Axadu aclaami salaf, dadkeennii saalixiintaha mid ka mida baa lagu yidhi: indhahaagu aad bay u wanaagsan yihiin, ilkahaaguna aad bay u wanaagsan yihiin, dhagahaaguna aad bay u wanaagsan yihiin, 100 jirna waata, aad baad u weynta. Qofku had iyo jeer marka uu gaboobo soo xubnihiisa wax iskama bedelaan? Yaa xubnaha kuwa wax iska bedela ugu daran? Indhaha koow iyo dhagaha. Dhagu may isbedelaan markuu qofku weynaado? Dhaguhuna way isbedelaan. Halkee kale isbedesha? Aynu soo ururinaya, meel waliba isbedeshaa. Odayaasha waraysta, dhallinyaradiinan abuubeedka ah ee iminka dee sidaa isu laba rogaya, intood notebook qaadato ragga 80 jirkaee kursiga ku fadhiya agtaada ah bal hadda warayso si aad fursadda cimriga uga faa'iidayso. Soomaaligana dee kolley waa baranaysaane, waa rag yaqaanaadkiina. Xikmadaha Soomaalidana waa la bartaa. Markay ka warramayeen qofka isbeddelka ku dhaca markuu weynaado jidhkiisa labalabay u qaybiyeen. Waxay dhahaan laba qab bay idhaahdaan, labana way qalloocdaan, labana way qombobaan, labana way qalloocdaan, labana way qubtaan. Waa imisa? Shan meeloodoo mid laba ah, 10. Waa jidhka qaybihii lamaanaa. Macnaha taa wuxuunaynu ku muujinaynaa ixfad illaaha yaxfadk, inaad xubnahaaga ilaalisa ammaano weynaa yihiin. Laba way qubanayaan qofkii bani aadamkaha markuu weynaado. U fiirso odayaasha, hooyooyinkii aabbaha waayeelka. Labadaasi waa indhaha. Qofku in kastaba ha indha caddaado oo ha wanaagsanaado oo wiilkiisu ha madoobaado, way qubanayaanoo ilmuunbuu iska biinayaan. Soo wax dhaca maaha? Ilbuu iska biinayaan. Waa laba way qubanayaan. Labana qab bay yidhaahdaan, waa dhagaha. Qabta maxaa looga jeedaa? Waxbaba ma maqlo, weligii ha dhaga fiiqnaado, yaa maxaa tidhi buu ku dambaynaya. Hooyadii ama ayeydaa ama awowgaa wuxuu ku leeyay maxaa tidhi? Saa lagu odhanaya hebel uu gababa, hadalkaa loo dhaadheereeyaa, hadalka kor ugu qaad. Carruurtu awowga u yahay mid gaaraba mawjad gaara kala hadlo oo si gaara wax ugu sheega, dadka kale isma af yaqaano. Labana way qarqarhaan. Labadaasina waa kuwee? Labada qarqarhaya waa kuwee? Dee weli waxaan ku soo marin baan kuu sheegaya, weli waanad gaadhin casharkan, casharkan weli maad gaadhin oo waabad sharxi kari laadayba. Waa gacmaha. Bakeeriga shaaha markuu qabsado qofka waayeelkii sooma gariiro? Muruqyadii oo dhan baa dabcay, sida gaadhigiibu shakallada sii daayay. Markaa gacmihii saasay u qarqarhaya. Markaa waxaa la odhanayaa yuu shaahu ku daadanin, caanuhu ku daadanin, biyuhu ku daadanin, bal ha loo qabto. Soo wax dhaca maaha? Imisaan sheegay? Saddex. Labana way qalloocdaan. Waa kuwee kuwaasina? Bal carsha kuwaa dee waad isoo eegaysaa una. Yaa kuwa qalloocdaa waa kuwee? Waa lugaha. Lugihiina way qalloocanayaan. Nin sidaa xaglihiisu u toosan yihiinoo jam jam jamta saasuu ah. Iga raalli ahaada dee odayaasha waxba hay soo eeginaya. Dhallinyaradaan wax tusaalaynayaa, dhallinyaradaan doonaya halka maraysaan inaan soo yaro gaadhsiiyo. Waana xaqaa'iq jiro. Ilahay wuxu uhi waman nucamirhu nunakisu fi lkhalq. Qofkaan cimri siiyo dib un baan isugu celin doonaa. Eryalkan reedyowga marka hore waa la sii kala jiidaa, wuu kala baxaa, haddana waa la isku celceliyaa. Markaad idaacadda dhegaysato dib unbuu isugu noqdaa. Ninkii Jaamac Dheere ama Maxamed Dheere la odhan jiray, Maxamed Gaab unbuu noqdaa. Nucamirhu waman nucamirhu nunakisu fi lkhalq, dib unbaa la isugu celinaya, dadka u gaaban buu noqonayaa. Labana way qalloocdaanoo cagihiina way qalloocdeen, xaglihii baa soo debcay oo labana way qombobaan. Labadaana ku dar, way qombobayaan, way qombobayaan. Qombobka iyo qallafka macnaheedu waxa weeye sidii caadiga ahayd ama waxaas wuu soo kogay marka la odhaa, waxaas wuu soo kogay ama wuu soo qombobay ama wuu qallafay, waxaa doonto dha oo caadigiisii buu ka tegay wey. Labadan ayaa sheegaya. Waxaa la doonayaa in aa xikmadda Soomaaliga barataan. Yaa labada qombobaya aan kuugu daree waxa si aan waqtiga uga faa'iideyne, waxa weeya labada xubnood ee qashinku ka soo baxo. Waa taqaanay soo maha? Kaadidiiyo saxaradu halkay ka soo bixi jireen way qombobtay. Haydaroonigii ay lahaayeen iyo utumaatigii ay u shaqayn jireen ma jiro wix.
Naqas buu sii daynayaa, kaadina wuu sii daynayaa, saxaraduna marbay dhaafi kartaayoo bahalkii loo xidhayaa olweysti khalaas da waxaasaa ku sugaya. Ninbaa cimrigiisu dheeraada, wuxuu idhi markii lala hadli waayo dhan walba laga dhaafay, sow Ilaahay intii aan cimri dhararka weydiisanay nacasnimun baan weydiisanayay, Ilahu nacas iga dhigun baa show lahaa, Allahuma innii acuudu bika min ardal alcumr. Waxaynu uga jeednaa, walaalayaal, xubnaha noocaas ayaa qofkiioo weynaaday salafka ayaa lagu yidhi, dee da'dii xubnahani isku bedeli jireen baad joogtaa, indhahaagu waa caadiyo halkaad wax ka arkaysa, ilkahaaga lafahaad ku jijabin karaysa, dhagahaagana hadalka meel dheer baad ka maqlaysa. Maxaa dhacay? Markaa ereygan uga socdaa waxa weeye, wuxuu yidhi: xafidnaaha sigaaran fa xafidaha Allahu kibaaran. Xubnahan waxaanu ilaalinay annagoo yaryar, Ilaahayna wuxuu noo ilaaliyey markaanu waaweynaanay. Xikmaddaa ma iga gunudeen? Xubnahaaga haddaad ilaaliso marka aad yar tahay, Ilaahay baa ku ilaalinaya marka aad weynaato. Marka amaanatu xifdi aljawaarix, xafidnaaha sigaaran faxafidaha Allaahu kibaaran baa laydinka rabaa. Da'yare kolba inantaasaad khaawisaysa, inantiina intay niqaab soo gashato ayay iyana odhanaysaa laguma arkayo, babtay ka saaraysa, say dadkao dhan wada eegaysa. Kolba wuxuu odhanayaa maantana laguma arkee, waxaan samee, waxaan u soco. Ka daa, ka daa. Tiknolojiyada maanta waxay nala maraysaa meel aynu xubnaheennii ilaalin kari laanay. Qof Ilaahay ilaaliye mooyaane, laab salaax bahalkaa yare la salaaxayo ee moobaylkaa yar soomaad arag, indhihii iyo dhegihii iyo xubnihii wixii o dhan wuu inaga wasakheeyey, wixii wuu inaga wasakheeyey. Marka waxaynu isku waaninaynaa, walaalayaal, in la ilaaliyo xubnaha qaaliga ah. Ishaas waxay yidhahdaan qolada caafimaadka ama biologyku, maalintii waxay wareegaysaa 100,000 oo jeer markii qalabka lagu xidhay. Waa ishaadaas 16,000 oo jeerna way libiqsanaysaa. Bal ka sheekee, miyaad ka warhaysaa? Waxaa waxba kama warhayno, waynu wadnaa uun. Marka nicmadaa Ilaahay inaynu ugu mahadnaqno oo inta aad yar tahay aad ka faa'iidaysato, taasaa aada u muhiima, walaalayaal. Ammaanada ilaalinteedu, sidaa horeba aynuu soo sheegnay, waxay geli kartaa wadaa'ica iyo waxa la isu dhiibta had iyo jeer, taana way geli kartaa, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam ummadda aada ugu tababaraya caanka ku ahaa. Ammaanadu waxay geli kartaa waxa loo yaqaano shaqada. U fiirsada hadda shaqada. Qofku markuu shaqaalo yahay ee uu shaqaynayo ama dowladda u shaqaynayo, waa ammaana fi lcamal, ammaanada xagga shaqada. Waa ama shirkad u shaqaynayo ama shaksi u shaqaynayo, lacag buu qaataa, wuxuu ku iibsaday wakhtigiisa. Wakhtiga iyo shaqada uu qabanayo ayuu adduun ku iibsaday. Inuu wakhtigii iman waayo, wada qaadan waayo, iyo inuu shaqada tayadii loogu talagalay u samayn waayo, ma khiyaama mise maaha? Ya waa khiyaamo. Dowladda 8 saacadood buu u qoray inuu shaqaynayo, labuu shaqeeyaa, waa khaa'inoo lix buu goostay. Ninkaad u shaqaynaysaa inta uu kula joogana si fiican baad u shaqaysaa, marka kalena waxaad is tidhaahdaa wuu kaa tegay oo waad iska shaahaysaa ama telefoonkii baad iska qabsataa, siirooyadaad isweydaarisaa, waxaad xumaysaa tayada shaqada oo shaqadiibaad tayada ka xumaysaa. Wax alla waxaasoo dhan waxyaabaha ammaana darrada weeye khiyaamada lagu qaato. Isagoo taa nebigu ka hadlaya wuxu uhi: ina Allaha yuxibu axadakum idaa camila camalan an yutqina. Waardadii ou Ilaahay midkii wuu jecel yahay markuu shaqo qabto inuu shaqada hagaajiyo oo shaqada uu ku xaragoodo oo isha Ilaahay uu iska eega subxaana wa tacaala. Isha khaaliquu iska eegaya ee isha makhluuqa iskama eegaya. Marka dalka waxay noo dhisi kara oo shirkadaha inoo dhisi kara oo dowladda inoo hagaajin kara qof isha Ilaahay iska eegaya. Dadkan ilaa aynu rabaynaynu Ilaahay barnayn ammaano yeeshaan inta ka horeeya waxba saldhigi maayaan. Qaacidadoodu waxa weeye qawda maqashii waxna ha u qabani. Taa ma maqasheen? Qow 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 buu leey. Markaa kii halkan unbuu ka dhegaysanayaa qawdiisa, laakiin dub buu meel ku garaacayaaba, waanu iska fadhiyaa. Qawda maqashii waxna ha u qabane. Taasi waxay shicaar iyo calaamad iyo halkudhig u tahay dadka aan ammaanada lahayn.
Qofku markuu ammaano leeyahay wuxuu ka duulayaa xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ammaanadu inay caam tahay waxyaabaha aynu ku muujinayno waxaa ka mida amaanatu fi listishaara, ammaanahee la xidhiidha la tashiga. Hadduu qof kula tashado, rag iyo dumar mid kasta aado, ama madaxi kula tashato, ama ehel kula tashado, ama asxaabtaada kula tashadaan, waa inaad runta ka sheegta oo aanad qofkan isodhanin karkaarka weydaari ama lugo. Ha ku fikirin sidaa, khaayin baa tahay haddaad runta u sheegi weyda. Inan baa afka kuu soo dhuubtay ama inano wuxuu ku uhi hebel ama heblaayaan guursanayaae, maxaad igula talin lahay? Hadduu qofkaasi xun yahay oo aad u qariso, khiyaamo ma tahy mise maaha? Yaa maxaad u malayn? Dee waa khiyaamo, waa khiyaamo. Markaad labada qof eegto inaanay iswadi karayn, qofkaasina uu yahay qof aanu xaas ka dhigan karaynin, waa inaad tidhaahdo hebel iska daa. Miyaad ila tashatay? Haa. Ilaan adiga waxay noogu daran intay isguursadaan inay kala yaacaan, soo maaha? Marka inaanay isdhexgelin baaba ka roon. Talo wanaagsan siiyo, waxaad tidhaahdaa iska daa. Intaa hadduu kaga joogsado way dhanta. Haddii kale waxaa lagu ogol yahay xoogaa yar inaad ka sheegtay, ceebtiisa ha ku dheeraanine. Eeg hadda, waa sida daroobiska oo dhibcaha in yar baad ka sheegaysa, dabada ha u qabaninoo ha ku hurgufi. Kolka hore iska daabaad. Maxaa wacay buu ku, maxaa wacay ee aan u daayaa? War xaas kuu noqon kari mayso baad odhanaysa, ama iyadii baad odhanaysa hebel xaas kuu noqon kari maayo, carruurtaada aabba u noqon kari maaye, iska daa. Laba saddex shay oo noocaasa baad u sheegi. Intaa hadduu soo dhaafo isaga le waayo.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Haani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.